Ya.
Makugu riixaa?
Kugu riixaa aywa.
War.
Ya.
War makugu wadaa baalkaa ku dhahay? Eh? Makugu wadaa, wiilow? Makugu wadaa?
Asxaawe, wiifo, wiifo, wiifo waa wiifo aad u kala kacsan. Ma ahan kii mashiinka ee waa caagsihaam show ayaa noo kala kicinaysa. Maxaa leedahay?
Wiifogaanay ka shidan tahay. Waxaa ka boqoya mataqaanaa inuu ila jabo, waa wadna weynahay.
Noogu tuur.
Ya, xees maa kugu tuuraa?
Noogu tuur.
Walaalo, amuu ila jabaa baalkaan?
Ya.
Amaa jajabaa?
Intaal socdo maataad.
Aniga soo maaha kintaal aa wili waxa laga qaban karinahay oka.
Waaga.
Maxay leedahay?
Qoftan fuli waaye. Maskii way ka cabsatay, laakiin hadda wiifowga.
Wiifowgana waa ka boqooyaa, waxba ma dhaami.
Ugu fadhisaa birta dhanaa yeerooysa, maxaaba?
Birta waxaa waa jabi rabaa camal waay, waa jabi rabaa camal waay.
Amuu nala jaba.
Ya.
Waa arkaysaa, asxaabta inta badan waxay dhaheen wiifo mala saaraayo, tooka tooka waaye.
Hay.
Anaa wiifina.
Ay, adna maku wiifinaa?
Ah.
Ama iridaaniyaho niyo aninka intaa lahay ama iridaa.
Maxaa ka leedahay?
Waxaa leeyahay hadduu irido diyadeeda loo soo doonta ninkan.
Caagan waa casri. U sheeg intee haysataa hadda.
Aniga 2 bilooda haystaa oo caaga ku dhex yaalo.
Waa arkaysaan, sidaan waaye, waa wiifo caalami ah.
Waa ka boqooyaabo.
Intaa imaana saasaa dhee.
Aboo, tartiib tartiib, aniga soo nafaqada igu badane.
Waa luuxsami la'yahay aniga khaliirkoo ahay. Asxaabta, maxaa leedahay?
Waraa yarow.
Ani khaliirkooha ahay.
Maasha Allah idheen, nafaqada ay ugu badan waryaa, maasha Allah idheen dee.
Maasha Allah waaye. Waa arkaysaan wiifoogan.
Adi ma ku wiifiyaa?
Koronta mu ku shaqeeya.
Adi ma ku wiifiyaa?
Ah.
Wallaahi de.
Caag waaye, waa wiifo casri ah. Ilaa 160 kiintaal haddaa taa.
Ani ma iriixdid hadda daa ninta maanta.
Ya.
Iriix iriix maanta.
Adi culeysaa taa, waa arkaysaan. Ani laaka khafiifa ah.
Ma kugu fiiriyaa?
Ya.
Ma kugu fiiriyaa?
Waa fiiri kartaa, ani khafiifa ahay.
Wallaahi.
Waa quruxdii qof ah.
Waa isteelkii oo qof eh.
Waa gabadhii ugu shidhneed oo maanta damaashaadayso.
Waa wiilka ugu shidnaayo maanta dhirirkaas leegnahay.
Yaa.
Catoosho.
Marka
Ninka keliya waxa ayaa ka dheerhe.
Waa aragteen wiifowgan ma korin, yaraanteydaa soo xasuustay.
Cajalada seertiin u dir.
Saaran tahay wiifowgan.
Haa?
Marka aad aragto wiifowgan, waa inaad na xushmaysaa oo aad like noo saartaa.
Haa. Haa, kumata qurux badana naga soo dhiibataa.
Saa ku gelini.
Yaraantaadii.
Yaraantaadaa lagu soo xasuusinaya, waa u jeedaa, waa Catoosharay iyo Ya.
Catoosh, ma kugu riixaa? Ma kugu riixaa?
Kugu riixaa aywa.
War.
Ya.
War ma kugu wadaa baalkaa ku dhahay? Eh? Makugu wadaa, wiilow? Makugu wadaa?
Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Wiifooga maruxaa af Soomaaliga waa mirgiga dee, dhinaca loo gediyo noqonayaay.
Waa naxay aniga xataa.
Maxaa u naxde?
Makugu riixa caayaa umale.
Wallaahi adaa malaa cayda sanka gaasi saarantee in lagu cayaa jeceshahay ma ii sheegtid.
Waa arkaysaan, waa quruxleyda magaalada Muqdisho, laakiin waxaa nasiib dare in quruxleyda Mrs Africa ka qaybgelin.
Soo maaha? U sheegtee tartanka dambe inaa ka qayb galaay.
Ya.
Tartanka dambe inaa ka qayb galaay u sheeg.
Xamaraan kugu tijaabinaynaa.
Diyaar waaye.
Waa diyaarsantaa moo?
Kal iyo laab.
Haye, wiifowga waa luuxjila'da, adaa isluxi markaasaa anay dhee iro.
Keen adaa ku raacayo. Keen adaa ku baalkeena.
Aniga Khafiifa waa.
Laa Ilaaha ila Allah, ama ani roonaaba walaalayaalo, ama ani kaa roonaaba.
Aniga?
Haa.
Ani ma cayilin, waa arkaysaan daawadayaal, waa wiilka magaalada ugu shidan
iyo gabadha magaalada ugu gaaban.
Ugu shidan.
Haa.
Quracleyda sankaan dheer mala qorin, way ku dhalatay.
Ay.
Daawo dhan ma marini sankaan.
Maya, kiilo daawa mariye, kiilo daawo keen ku wade.
Sanka tusi, waa arkaysaan.
Walaalo, kiilo daawa mariye.
Faruuryahan aad arkaysaa fashion waaye.
Soo maaha?
Quracdaa way u dhalatay, ma duranin.
Catoosh waalidiyo qof ee waayo dee qofkii la kulma ma aragtay caadi uu kaaga waala adi.
Badan waxay kuu maleeyeen inaa faluuryaha duratay.
La ilaaha ila Allah, sharaf malid markay xaggaas aaday kale.
Ma duranin, waa arkaysaan, quruxdan way u dhalatay.
Soo maaha?
Iyo isteelkan hooyaa ku dhashay.
Hooyo aabbaa weli ku dhalay.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Maanta waa ku riixi waa may tiri. Sharafta iiga dheshay.
Culeysaa tahay noo 150 maanta mase boqolaata?
200 ah.
200aata.
Haa. Maasha Allah, laakiin dheh.
Aye. Ninkii ku qabaa dhib qablaay. Ma lagu qaadi kara, waxaa lee naag la qaad qaadi karaa la raadin.
Walaal, aniga caatada buuc iga sheegaysaa, sharafta iiga dheeshee, ninka keliya ka dheerahay waa ninkaan.
Waa tahay, waa arkaysaan, fanaanada Soomaali waaye maanta.
Waa Soomaaliyeysan, wadani aa tihiin.
Waa Soomaaliyeysanahay. Ninka daacaduu ahaale wadanigaa dadaalaya haddaad maqlaysi, waa wadanigii oo qof ah iyo wadaniyadii oo qof ah.
Labadaas oo isis maxaa ka soo bixi karo? Maxaa ka soo bixi karo?
Wallaahi wax badan.
Wadaniyaalaa ka soo baxay.
Wadaniyaalaa ka soo baxaayo, waa arkaysaan. Quraxleyda markaad arkayso, rag badanaa waxay dhaheen ma shukaansataa, maa igu soo qabatid.
Yaahu.
Aniga qoftaan haddaa ka helo dhagle waa bis. Waa arkaysaan, aaday u shidan tahay.
Tartiibtaadani. Qorniyo iga qalay.
Quraxdeedaaba iga waaloosa walaahi bilaahi tala.
Ma i tiri.
Ilkahan walaahi iyagoo la xirin saan u shidan. Fanacdaan arkaysaan saan u shidan. Mala soo qorin.
Ii wad sheekada.
Aaday u kala kacsantahay.
Ii wad waalida.
Ammaanta waa shaqaysata.
Soo maha, ammaanka maaha kawaali sheekaata, laakiin inaan intaad iga waal adaa kaa waala horta.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waa arkaysaan, challenge-yada ay keentana waa barnaamijyo kala kicis ah. Yacni dadaa waxay dhaheen Inanta miyay waalan tahay?
Barnaamijyaha inaba caadi ahayna soo wadnaa. Maya, beryaa la mara, laakiin beryaa la marane u sheeg dadka.
Waa gartay. Qof waalan horta hortaana ma soo istaaga.
Maya, beryaa la maray dheh, way waalan tahay dheh, ma waalan tahay, way waalan tahay le dheh.
Waa gartay. Marka waa u jeedaan, aadoo iyo aaday u kala kacsan tahay. Maanta faraanti waalanna waa wadataa, jalbaabay soo qaadatay. Qof kale yaa loo malayna xidigtii le. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iska kaa qaldaan, laba qof ay kuu maleeyaan.
Sihaamti le waayaa leedahay, saas may leedahay?
Maxaa leedahay?
Sihaamti le waay. Waa kaa.
Qof kale ma tiid.
May, haddaa rabana oo soo noqonayaa dee qof kale. Catoosho, inaa iga waashaa rabtaa, laakiin intaan aniga iga waal adaa kaa waalaa.
Aniga ani dad aan waalo oo xira weli ma arag.
Hay, wax xiran maad arkiyaa?
Haye, waali waxaa la qof markaa waalo oo Doctor Xabeeb ama xarunta ka dar la geeyo.
Walaahi qaara u baanaan lahaa in la geeyo, qaar badana u baanaan lahaa in la geeyo.
Taasaa waali ah, laakiin tan kala kicis waaye, ammaan waaye.
Ammaan waa.
Adiga hadda in lagu dhoo ma rabtaa gabadha ugu dansan?
Maya.
Haye.
Gabadha ugu shidanaa ku haystaa, kuna soco.
Haye, gabadha ugu foosha xun in lagu dhoo ma rabta?
Adduunka ugu nacwo qofkii dhee.
Haye.
Waa kaa.
Marka ugu shidan marka la dhaayo, qof walba wuu shidan yahay. Waa u jeedaan, wiifoogay ka shidneed waa saaxiibkeyn Catoosh Yare, Siham Show, boqoradda magaalada Muqdisho ugu quruxda badan leh. Dhanka iyo kaamirada waxaa ku raaxaysanaa Boqor Mukhtaar Gaduudow.
Gaduudow.
Waatan quraxleydii, waata waa arkaysaa, Durduraa nagala socoteen. Bye bye.
Bye bye.